Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanin lagu magacaabo Lovely Runner, wuxuuna soo baxay sanadii tagtay ee 2024-ka. Maadaama aan arkay inaad dhowr jeer soo dalbateen, waan idiin soo koobay. Waxaan rajaynaya inaad ku raaxaysan doontaan. Taxanihinan wuxuu ku bilaabanayaa agtarad taxanihina, waxaana lagu magacaabaa Imsol. Waxayna ku jirtaa isbitaal, waxayna ka cabanaysaa depression maadaama shil ay gashay ee ku weysay lugaheeda. Quus ayay dareemaysaa hadda. Hooyadeedna waa ay ku dadaalaysaa gabadhan. Iyadoo dhaladan isku qali rabtana, taleefon ayaa soo garaacayo, waxaana laga soo wacay studio radio ah. Barnaamij waxaa ka socday nambar nasiibkaaga ah wac. Waxaana la hadlaya aktarka taxnihina, kaas oo lagu magacaabo Sanjay. Gabadhii Imsol ahayd ayuuna u sheegaya inay ku guulaysatay joog kaba ah. Iyadana aad ay u xanaaqaysaa. Qof curyaan ay sidaas u dhehaysiin ayay dhehaysaa. Taleefanka inay tuurta ayayna hooyadeed sii wacaysaa. Isagana wuxuu ku qancinayaa gabadhan inay rajo ka yeelato nolosha, aysan isdhiibin. Hadalkaasna waa uu taabtay iyada. Siduu u dhiirigelinaya ayaana ka helaysaa iyada. Markaas kadibna taageero ay u noqonaysaa barnaamijkiisa. Xitaa saacad uu asiga lahaa oo la iibinaya ayay waxay kusoo iibsanaysaa lacag malaayiin ah. Big fan ayayna u noqotay. Saaxiibadeed ayaana waxay usoo dhiibtay buuggan, waxayna isku diyaarinaysaa inay ka qayb gasho xaflad uu qabanayay yarkan Sanjay ah. Buuggan waxay ku arkaysaa sawirkiisa, waxayna xaqiiqsanaysaa inay isku iskuul ahaayeen. Ugu dambeyn waxay imaanaysaa goobtii bandhiga. Gabadhan saaxiibadihiin iyadoo la joogtana waxaa soo wacayo shirkadda shaqo ka dalbatay. Waa inaa isla hadda imaata ayaa leeyahay, interview ayaa leedahay. Wayna soo baxaysaa, waxay imaanaysaa shirkadii, waxayna rajaynaysaa inay xafladdaas ka gaarto, balse waa ay soo diideen shirkaddan maadaama ay ogaadeen inay gabadhan wheelchair ku fadhiso. Iyadana wax walwal ah ma ka muujinin arrintan, sababto ah waa ay daahi rabeen. Waa ii fududaysan ayay leedahay. Hore ayayna kasoo baxday oo waxay rabtaa inay ka gaarsiiso showga uu qabanayo yarkan Sanjay ah, balse jam ay haddana galaysaa. Ugu dambeyn markii ay imaatana waa la xiray ayaa laleeyahay, oo hadda kadib cid ma gali karto. Kadibna gabadhan naxariista badan waxay ku qiimeynaysaa gabadhan inay wheelchair ku fadhiso. Waan ku ogolaanaya inaad gashid ekeen tikidka ay leedahay, balse tikidka ay waanaysaa oo wuxuu ugu soo dhacay baskii. Gabadhan meel goobta ka baxsan ayay ka taageeraysaa yarkan heesaayo ay taageeraha weyn u tahay iyada. Ugu dambeyn xaflad markii ay soo dhammaato, baraf xooggan ayaa da'ayo. Qof ayaana iyada ka dardaraya moobilka, iyada oo buundadan ka gudbi rabtana bateriga wheelchairka ayaa ka dhacayo. Dhanka kalena yarkii Sanjay ahaa tiimkiisa ay isku dhacayaan, sababtoo ah isagana wuxuu ka cabanayaa depression. Isagoo halkaas kasoo tagay oo u socdana gurigiisa, wuxuu wadada dhinaceeda ku arkayaa gabadhan oo wheelchair ku fadhiso. Halkan uu qabowga ku dilayo. Gaarigiisa ayuuna kasoo degayaa oo daradiisa ayuu u dhigayaa, wuxuuna xaqiiqsanayaa inay tahay taageerihiisa. Xoogo ayuuna u sheekeynayaa inta ugu imaanaysa saaxiibadeeda. Gabadhii Imsol aheedna hawada ayay ku jirtaa maadaama ay la kulantay qofkii ay taageeraha weyn u ahayd. Habeenkaas markii ay gurigeeda kusoo laabatayna waxay xiranaysaa saacadii ay isaga dartiis usoo iibsatay. Isla habeenkaas xilli dambena waxay kusoo kacaysaa news soo dhacay, kaasoo ah in yarkii ahaa Sanjay isku dayay inuu nafta isdhaafiyo uu isdilo. Iyadana halkaas ay kasoo cararaysaa, waxayna soo aadaysaa isbitaalka la dhigay yarkan, waxaana la tacaalayo dhakhaatiirta oo waxay isku dayaan inay badbaadiyaan. Inta ay usoo cararaysayna qof baaskiil watay ay isku dhacayaan, saacadeeda ayaana ka dhacaysa iyada oo halkan biyaha ay ku dhacaysaa. Iyadana maadaama ay aad u jecleed saacadan, maadaama uu Sanjay xiran jiray, halka ay kusoo dhacday ayayna imaanaysaa. Gaarigii ayayna ka tagtay markaan, balse markii ay soo qabatay ee saacadda fiirin rabtayna, boor weyn oo xaysiin ah ay waxay ka arkaysaa in la confirm gareeyey yarkii Sanjay ahaa inuu dhintay. Imsola markii ay xaqiiqsato oohin ayay jabsanaysaa. Inta ay oonaysayna saacadeeda ayaa hal mar shidmayso. Dhammaan dadkii hareeraheeda socdayna bus ay qabanayaan. Isla markaasna waxay dib ugu soo noqonaysaa 10 sano ka hor, waxayna is arkaysaa iyadoo dhex joogta iskuulkan. Lugaheeda ayna fiirinaysaa, waa ay u caafimaad qabaan. Isla markiina waa ay soo cararaysaa oo waxay soo raadinaysaa yarkii Sanjay ahaa. Sanjayna halkan ayuu ku dabaalanayaa. Iyadana waxay u imaanaysaa isagoo kasoo baxay, laabta ayayna gelinaysaa oo si xun ayuu u dhagaysaa, wayna ku oonaysaa, balse waxaa kasoo gaaraya securityka oo halkaas kasoo bixinaya iyada oo banaanka ay kusoo tuurayaan. Markaas ay dhaawac yar soo gaaraya, waxayna xaqiiqsanaysaa inaysan riyo ku jirin iyada. Xoogaa markay ay fikirtana waxay is leedahay waa dhimatay, balse kulankeedii Sanjay iyo hooyadeed oo soo wacday ayay ku ogaanaysaa in sanado badan dib loo soo celiyey oo waqti hore ay usoo safartay. Markaas ay hooyadeeda hab siinaysaa. Iyada oo fasalkeeda dhex fadhisana waxay ogaanaysaa saacaddan inay ahayd mid ay kusoo safartay oo waqtigan dib ugu soo celiyey. Marmarsiya inay samaysatay ayay fasalka soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa yarkii Sanjay ahaa si ay usoo daawato isaga. Iyada oo halkan ku suganna waxaa usoo uraayo. Kadibna wiilashan meesha isku haysta ay arkaysaa oo korkaan ay kasoo fiirsanay. Raggaan ayna ku xanaananaysaa inay iskuulka agtiisa ku cabayeen sigaar, inay isku dagaalayaan, balse qolo kale ayaa imaanaysa goobta. Yarkaan ay xanaananaysana waxaa lagu magacaabaa Tyson. Markaas ayuu halkaan naga wad leeyahay, wuuna soo wadayaa. Kadib ayuu ka qaadanayaa sigaarkiisa, wuxuuna rabaaba inuu cabo. Iyadana waa ay canaananaysaa, waxaan iska dhaaf ayay leedahay. Kadibna macalinka ayaa imaanaya goobtaas. Tyson inuu sigaarka iyada u dhiibo ayuu ka cararayaa. Macalinkana gabadhan oo sigaar haysata markii uu arkana waa uu canaananaya, wuxuuna leeyahay iskuulka ayaa ku cabaysaa. Halkaas ayuuna ciqaabteeda ugu bilaabayaa. Waxayna arkaysaa yarkii Sanjay ah oo usoo socda dhankeeda, waxayna isku dayaysaa inay ka dhuumato, balse ma awoodo iyada. Ugu dambeynna waa uu imaanaya, sigaarka ayuu ka qaadayaa, kadibna in uu canaanto ayuu kasoo tagayaa. Iyadana gacan ayay kasoo daba taaganaysaa. Qaybteeda markii ay soo dhamaysatayna halkan ay ku arkaysaa yarkii Tyson ahaa oo dhibkaan dhan geliyey. Waxaan ogaanaynaa yarkan Tyson ahaa inay gabadhan crush ku ahayd markii hore, balse had markay waqtigan dib usoo safartay Tyson kuma ahan crush. Maalinkan ay dib usoo laabatay, maalinka ka horreeyay ayayna usoo dirtay warqad jecel. Kadib markii ay canaanatay wiilkan maadaama uu ciqaabtaas asiga geliyey, waa uu ka tagayaa. Waxaana u imaanaysa gabadhan, waxayna ku leedahay waa inaad ka fogaataa Tyson, sababtoo ah aniga ayaa crush ku ah. Habeenkaasna yarkii Sanjay ah ayay fariin request usoo dirsanaysaa, balse isaga waa uu diidayaa oo reject ay u taabtay. Subaxina iyadoo baska sugayso ay arkaysaa yarkan oo soo socdo, waa ayna u istaagaysaa. Gabadhan oo gacantu taagaysa ayuu asagana gaariga raacayaa, iyadana hore ay kasoo raacaysaa. Labadoodan istaag ay kusoo raaceen. Sanjayna Imsol kusoo dhici rabto ayuu iska qabanayaa. Markii gaariga laga degayana qoftan waxaa ka dhacayo talada. Sanjayna wuxuu arkayaa gaariga oo dhaqaaqayo iyo iyadoo weli saaran, wuuna kasoo daba ordayaa gaariga, ma ka haraayo ilaa uu ugu dambeyn uu istaajiyey gaariga. Isla markaasna waa ay kasoo degaysaa qoftii ahayd Imsol. Markay iyada u mahad celisana waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku leeyahay keliya waxaan kaa qaadan rabay daladan. Waa uuna kasoo qaatay, wuuna kasii tagayaa. Kadibna Sanjay iyo saaxiibkiisa isla socdaan ayuu saaxiibkiis ku dhahayaa ninkan Imsol waxay crush ku tahay yarkaas Tyson ah. Isagana arrintaas aad ay igu xanaajinaysaa.
Gabadhii Imsool ahaydna waxay arkaysaa boor meeshan ku dhagan oo tartanka dabaasha ah. Waxayna soo xasuusanaysaa yarkii Sanjay ahaa interview uu hadda ka hor bixinayay inuu ku sheegay inuu dhaawac xun kasoo gaaray dabaasha, taas oo soo gabagabaysay riyadiisa ahayd inuu noqdo swimmer ama dabaalyaan. Iyadana isla marka waxay u imaanaysaa yarkii Sanjay ahaa, waxayna ugu digaysaa inuu ka qayb galo tartankaas dabaasha ah, balse uu kasoo tagayaa. Marka isku dayda inay u sharaxdana, dhaqdhaqaaqa agteeda oo dhan ayaa istaagayo. Waxayna xaqiiqsanaysaa inaan la ogoleen in warbixin laga bixiyo mustaqbalka. Waxayna isku dayaysaa inay siyaabo kale ugu sheegto, balse waa u fahmi waanayaa. Habeenkii xigna iyadoo si kale u labisan ayaan arkaynaa yarkii Tyson ahaa ayaa halkan ku arkaysaa isagoo dagaal soo galay, gacanta ayaana ka daaweynayay. Iyagoo gurigeeda usoo laaba rabtana, yarkan Tyson oo la socdo waxay arkayaan yarkii ahaa Sanjay, isagana inuu wax ka sheegay ayuu gurigiisii galayaa. Iyadana waa ay kasoo daba ordaysay, balse albaabka ayuu kasoo xirtay yarkan. Markaas ay xaqiiqsanaysaa inay wiilkan deris noqdeen oo hadda dhow uu soo degay gurigan. Habeenna waxay arkaysaa yarkii Sanjay ahaa oo gurigiis kasoo baxayo, waa ayna soo dabagalaysaa iyadoo kasoo daba dhuudhuumanayso, balse wuxuu ku qabanayaa swimming poolka. Iyadana inay ka baxsatay ay isku dayaysaa, balse biyihii ayay iskula dhacayaan. Sanjayna wuxuu ku canaanaya gabadhan edeb dare inay samaysay, iyadana sidoo kale waa iska dhicinaysaa. Iyadoo hawada ka maqan ayna gurigeeda usoo laaba rabtay, waxayna ku saganaysaa inuu gaari dardaro, balse Sanjay ayaa xili fiican kasoo gaaray oona badbaadiyey iyada. Kadibna waxaan ogaanaynaa in yarkan uu ka helay qoftaan oo mar walba uu dabagal ku haayo. Maalinkii xigana waxaan arkaynaa isagoo ku guulaystay tartankii, wax dhaawacna uusan soo gaarin, iyadana aad ay u faraxsan tahay. Habeenkaasna xaafadda ay si wadajir ah u wada imaadeen, maadaama ay laba guri isku dhegan kala degan yihiin. Saaxiibkiis ayuuna kala tashanayay inuu gabadhan dareenkiisa u sheegto. Kadib ayuu saaxiibkiis ku leeyahay gabadhaas waxaa laga yaabaa inay keliya taageero ku tahay ee wax dareen kale ah aysan qabin. Maalin uu gabadhan meel usoo wadayna wuxuu ku raadinayaa jaanis fiican oo uu sheegto dareenka jaceylka uu u haa iyada, balse waa uu waynayaa oo meel kastaba jaanis fiican waa uu ka dhex waynayaa. Markii ay xaafadooda soo gaareen, saaxiibkood ayaa usoo daadinayo snow ama baraf da'ay si uu jawi romantic ugu dhigo ninkan oo u sheegto jecelkiisa, balse waa uu iska dhaafayaa. Saaxiibka ama kugu camirta ayuu isdhahay. Maalinkii dambena yarkii Sanjay ahaa dhaawac ayaa kasoo gaarayo dabaasha. Isbitaalka markii la keenana waxaa la leeyahay wiilkan wuxuu u baahan yahay daaweyn sanado ah iyo qaliin si uu mar kale u dabaasho oo gacmihiisa uu isticmaali karo. Habeenkiina markii uu xaafadda kusoo laabtay, aabihiis wuxuu dhigayaaba xaflad oo wuxuu leeyahay wiilkayga tababarayaal fiican oo dabaasha ah ayaan usoo qabanayaa, cashiro u qaas ah ayaan la siinayaa isaga si uu ugu guuleysto tartan walba. Isagana aad ay ugu xumaanaya arrintan. Habeenkaasna aabihiis ayuu u sheegayaa inuu dabaasha dhan iska joojin doono uu ka baxay, balse aabihiis wuxuu rabaa sababta inuu ogaado, balse waa uu diidaya inuu u sheego. Qoftii Imsol aheedna waa ay arkaysaa arrintan, waxayna ogaanaysaa in aan la bedeli karin waxyaabaha qaar oo sida u dhaceen ay u dhacayaan, waa inay iska ilmeynaysaa iyada. Maalinka xigtana iyada iskuulkeeda joogto waxaa ku dhacaya banooni, iyadan dhulka ay ku dhacaysaa oo sanka ay dhiig ka keentay. Waxayna soo xasuusanaysaa in maalinkan oo kale uu gurigeeda gubtay, hooyadeedna dhaawac xun uu gacanta kasoo gaaray. Isla markiina waxay usoo ordaysaa guriga oo hooyadeed ay badbaadinaysaa, wax dhaawacana gacanta kama soo gaarayo. Subax xigtana aabbaha Sanjay wuxuu ogaanayaa wiilkiis inuu dhaawac qarsanayay, wuxuuna ku canaananayaa sababta uu u qariyey dhaawaciisa. Isbitaalka ayuuna keenayaa si loo daaweeyey isaga. Qaliinka ha gala ayuu leeyahay. Inkastoo qaliinka lagu guulaystay, haddana dhakhtarka wuxuu dhahayaa wiilkaa mar damba dabaalan doono, maadaama ay gabadhan daba socoto mar walbana isbitaalka ayay ku sugneed. Waxayna ogaanaysaa wax walba, aad ayna u ilmeynaysaa iyada. Mar uu Sanjay soo baxayna si uu usoo socsocdo wuxuu arkayaa gabadhii Imso lahayd oo halkan iska fadhiso oo hina jabsatay. Inkastoo si saxa aysan usoo booqanin, haddana waxay usoo diri jirta mar walba cunto iyo waxyaabahaas iyo gifti. Maalinkii dambena aabaha Sanjay gabadhan wuxuu soo siinayaa dhalo weyn oo cabitaan guriga lagu sameeyey ah. Habeenkaasna gabadhii Imso lahayd cabitaankii ay isku daldashay, sida caadada u ahaydna daaqadda ay ka fiirinaysaa dhaqdhaqaaqa Sanjay. Waxayna arkaysaa asigoo sii baxaayo, waa ayna soo dabagashay. Swimming poolka ayayna joogaan, wuuna arkayaa isaga, balse marka uu ogaaday inay cabsan tahay keliya dhagaha ay isla dhegaysanayaan. Balse Sanjay markii dambe waa uu iska xiliwaanaya gabadhan, wuuna dhonkanayaa, wuxuuna u sheeganayaa jaceylkiisa, balse gabadhan waa ay cabsan tahay. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa gabadhii Imsol ahayd oo saaran baska, wax ay ka xasuusatana ma lahan wixii xalay dhacay. Intay iskuul kusoo socotana waxay dhegaysanaysaa xalay rikoorkeeda waxa uu u duubay. Intaanu soo gaarinna qaybta uu yarkii ahaa Sanjay uu u sheeganaya jaceylkiisa, wiilkan Tyson ah hor istaagayo inuu wax weydiiyey ayuuna rabaa. Yarkii Sanjay ahaana gadaasheeda ayuu taagan yahay, balse si lama filaan ah saacadda ay istaagayso, iyadana waxaa loo soo celinayaa isla waqtigii isla goobtii ay joogtay. Waxayna arkaysaa boorkii inuu weli meesha saaran yahay. Markaas ay ogaanaysaa in aysan waxba isbedelin. Taxsiis ayayna kasoo qayb galaysaa yarkii Sanjay ahaa. Aabiis ayaa meeshaan cabaadayo, kadibna waxaa wareysanayo ciidanka, sababtoo ah iyada ayaa ugu dambeysay wax la hadla yarkii Sanjay ahaa. Sidoo kale waxaa la tusinayaa sawir ay iyada iyo asiga wada galeen oo laga soo helay qolkiisa, waana sawir ay wada galeen mar uu dheed camal u waday uu soo wareejinaya iyada, uuna rabo inuu u sheegto jaceylka. Markaas ay xaqiiqsanaysaa inay isbeddel sax ah u dhacay, sababtoo ah sawirkan ma wada gelin markii hore, ay markii ay laabatay oo keliya ay wada galeen. Habeenkiina Imsool waxaa soo wacayo wiilkii Sanjay saaxiibkiis ahaa, wuxuuna u sheegaya in mar walba uu rabay yarkii Sanjay ahaa inuu iyada raaligeliyo. Iyadoo waxay sharax dhahaysana saacadda ayaa nal shidayso. Markaas ay Imsool xaqiiqsanaysaa in habeenkii saqda dhexe ay dib ugu laaban karto waqti hore, islamarkaas ayna saacadda taabanaysaa, waxayna usoo celinaysaa waqtigii hore. Waxaan ogaanaynaa inay soo laabatay iyadoo gaal farandhigi tahay sun ah, yarkii Sanjay ahana uu aad uga xanaaqsan yahay. Imsoolna markaas ay isku dayeysaa inay yarkii Sanjay ah ay soo celiso, waxayna ku marmarsiyoonaysaa inay ruuxaan dhex gashay iyada, balse yarkan warkaas ma ku socdo, waa uu kasoo tagayaa. Subaxii dambena iyadoo ku daba jirto ayay ku fisaa, balse yarkan intuusan caawinin Tyson ayaa caawinaya iyada. Sanjay hortiisa ayuuna laabta ku gelinaya oo halkaas ka wadanaya. Isla maalinkaasna waxay la kulmaysaa yarkii saaxiibkiis ahaa Sanjay, waxayna ku dhahaysaa marnaba ha u wadin ninkan meelaha lagu heesiyo waxyaabahaas. Kadib waxay soo aaday inay la kulanto Sanjay, balse wiilal ayaa khashkhashaad rabeen. Iyadoo dagaal ku jirta ayaan arkaynaa oo waa ay difaacaysaa yarkii Sanjay ahaa. Kadibna macalin ayaa soo arkayo, iyadana waa ay kasoo baxsanaysaa meesha. Iyadoo macalin kasoo dhuumanaysana waxaa qabanayso gabadhii Tyson crushka ku ahayd iyo asxaabteeda. Iyagoo gabadha meeshan ku haystana ninkan ayaa kusoo qeylinayo. Gabadhii Imsol ahayd markii ay arkay ninkan waxay soo xasuusanaysaa inuu yahay agentiga K-popka ku daray yarkii Sanjay ahaa, waa ayna soo dabagelaysaa, balse waxayba arkaysaa in uu siinayo kaarkiisa shaqada. Sanjay iyo Saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Hayuu. Iyadana waxay rabtaa inay ka celiso yarkii ahaa Sanjay inuu ka qayb galo K-popka iyo waxyaabahaas. Gurigiisa ayna usoo dhuumatay, kaarka ayna jeexaysaa, balse waxay maqashay qajaf oo gadaasheeda ah. Sariir meeshan ayaa hoos gashay. Aabihii Sanjay ayaan imaaday guriga. Kadibna yarkii Sanjay ahaa markii uu imaaday habeenkaas, wuxuu arkaya qoftan oo sariirtiis ku hoos jirto. Markii uu weydiiyeyna waxa ay usoo gashay qolkiisa, waxayba ku dhahaysaa: "Waxaa rab inaan ku siiyo buugaag dhiirigelin ah." Kadib ayuu bustaha inuu kusoo daboolo uu soo qaadayaa, banaanka ayuuna usoo bixinayaa, wuxuuna u sheegayaa inuusan marnaba saaxiib la noqon karin iyada. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa iyadoo dheed la qaadanaysa yarkii ahaa Taysuun, balse waxay ogaanaysaa in yarkii Sanjay ahaa uu hees soo qaadi rabo. Iyadana meeshii loo tilmaamay ay soo aadaysaa, balse runtaa waxay tahay yarkaas inuu caawinaya aabihiisa oo maqaayadaas joogay. Markii uu ogaaday isagana in gabadhaas ay raadinayso, waa uu soo baxayaa, iyada ayuu soo raadinayaa. Iyadana meeshan ayaa waxuu ku haystaa nin duq ah. Sanjayna waa uu soo arkayaa oo waa uu usoo ordayaa dhankooda, balse lama filaan ah iyada waxay ku dhacaysaa webiga, isagana waa uu kasoo gaari waynayaa. Markaasna waxaa meeshaas ku weynaysaa boorsadeeda iyo sidoo kale moobilka, islamarkaana waa uu kusoo dabagalaya isaga, halkaas ayuuna kasoo badbaadinayaa. Iyadana waxay soo xasuusanaysaa in Sanjay uu ahaa qofkii badbaadinayay markii ay shilka galaysay intaysan curyaanka noqonin. Maalinkii uu soo wacayna in uu si kas ah moobilkeeda usoo wacay. Intaas kadibna gabadhii ahayd Insool waxay imaanaysaa saldhigga, waxayna rabtaa in moobilkeeda iyo waxyaabahaas loo raadiyo. Markii ay halkaas kasoo tagtana waxay arkaysaa meeshan oo dad ay dhooban yihiin buundada ama webiga iyada ku dhaceysay. Waxayna rabtaa inay soo fiiriso waxa halkan ka socda. Markaas ay ogaanaysaa in meeshan meed laga helay. Inta ay halkan ku sugneedna waxay maqlaysaa farar aad loo qajafinayo. Isla markiina waxaa xasuusteeda kusoo dhacayo markii dhaawac xun uu soo gaaraya iyada, kaas oo ka dhiga cuuriyaan. Muuqaalkaygana waxaan arkaynaa in ay labadan markii dambe ay saaxiibeen, waa Sanjay iyo Misole. Goobtan ayna sheygan ku duubayaan. Kadibna waxay ballan qaadayaan inay kulmi doonaan 2023-ka January, markaas ayaan si wada jir ah ugu soo bixinayna ayay leedahay. Kadibna ayagoo kusoo laaban rabaan iskuulka, waxay ogaanaysaa gabadhan inay kasoo tagtay taygeeda, balse Sanjay ayaa kiisa u xiraya iyada oo isaga ayaa lagu ciqaabayaa sababta uu ugu soo tagay. Galabkii xigana ayagoo meeshan wada joogaan ayuu ka ballan qaadayaa inuu baran doono waxyaabo ku saabsan fiisiska oo jaamacadda halkaas uu gali doono. Iyadana go'aankiis aad ay usoo dhaweynaysaa, waxayna leedahay: "Waan kugu caawin doonaa waxbarashada." Maalmo kadibna yarkii Huyuug ahaa ee saaxiibka Sanjay ayaa wuxuu u baahanayaa garabka Sanjay. Maalinkii dambena qoftii ahayd Insool waxay arkaysaa yarkii Sanjay ahaa oo heesayo, aad ayayna iskugu naxday. Lacagta uu halkaas kasoo helayna gabadhan ayuu ugu soo iibinayaa mobil oo iyada ayuu u keenay, balse iyada asiga ay ku qaylinaysaa oo ma rabin in heesaas iyo waxyaabahaas uu galo. Isagana sida wax u wado ayuu fahmi waynaya, aad ayuuna ugu xanaaqay, wuuna kasoo tagayaa. Tahnayn qaybtiisa koowaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalle.